Bismillaah, bismillaah, alxamdulilah. Waxaynu in yar ka faalloon doonaa, haddii Alla idmo, doorashadii ka dhacday Somaliland 23-kii Noofembar. Waxaan leeyahay 13-kii bisha 11aad sanadka 2017-ka. Waxaynu ka horreyn doonaa marka hore waxyaabihii wanaagsanaa ee doorashada aynu ka barannay. Kow, waxaynu odhan karaa waxaa doorashada aynu ka baranno inooga muuqatay in dadweynuhu ay ahaayeen dad bisil oo aada iyo aada waxyaabo badan ugu bisil. Waayo waxaad arkaysay dadweyne kala duwan oo xisbiyada kala taageersan oo haddana wada jooga, wada shaqaysanaya, wada soconaya, sheekaysanaya, kaftamaya, isu qoslaya, oo wax dhibaato ahi aanay ka dhex dhacaynin. Taasi waxay kuu muujinaysay in dadweynuhu yahay dad bislaaday. Waxaa kale oo iyana aada u mudnayd sidii dadweynaha dhammaantood ay uga muuqatay ama ay uga gonayd sidii ay u ilaashanayeen ama u jeclaayeen inay ilaaliyaan nabadda. Qodobka saddexaad ee isaguna ammaanta mudane wuxuu ahaa sidii warbaahintu uga qayb qaadatay ee ay si siman ama isku mid ah ay u soo bandhigaysay barnaamijyada iyo arrimaha ama ololayaasha xisbiyada, saddexda xisbi. Waxaa kaloo iyana xusid mudan oo aada u qiimo badan oo warbaahintu runtii ay ammaan ku leedahay markii codbixintu bilaabantay 13-kii laga soo bilaabo ilaa iyo intii lagu dhawaaqayey inaanay wax sarmaseegtaa samaynin oo aanay wax mala awaal ah oo ku saabsan natiijadii doorashada aanay soo bandhigin. Taasina waxay ahayd, waxaad odhan kartaa, warbaahinta lafteeda ayaa si fiican dhinaca aada uga bislaatay oo ammaan bay runtii taas iyaguna ku mudan yihiin. Intaa haddaynu ka gudubno, waxaynu bal u gudbaynaa waxyaabihii dhaliilihii laga bartay iyaguna doorashada ee u baahan dhaliilihii iyagana bal aynu doorashadaas ka barannay baynu wax ka soo bandhigaynaa. Dhaliilihii ololaha doorashada waxaa kow ka ahaa oo aada uga dhex muuqanaya ololaha doorashada qabyaalad cad ama qaawan oo aan macnaha si min bilow ilaa dhammaad aada odhan karto darajada halkii u sarreysay bay gaadhay aada odhan karto ayaa aada uga muuqatay. Waxaa kale oo ka muuqday ololaha doorashada dhaqan xumo fara badan oo dhallinyaradii xisbiyada kala taageersanayd ay sameynayeen, kuwaasoo maxaan dhahday qaar dhinaca amniga ku xumaayeen, qaar maxaan dhahday dhinaca akhlaaqda ay ku xumaayeen, iyaguna kala duwanaa runtii iyana u baahan inaan dib loo arag ama imka wixii ka dambeeya dib looga fiirsado. Waxaa kaloo iyana ka mid ahaa waynu ololaha ka baranay hantilumis fara badan, lacag aada u fara badan ayay saddexda xisbiba ay lumiyeen oy doorashadaa ku kharash gareeyeen, weliba meela aan munaasib ahayn oo aan ku habboonayn ay macnaha lacagtaasi ku baxday. Lacagtaasi haddii ay geli lahayd dalka wax badan bay u qaban lahayd oo wax tar leh. Waxaa kaloo iyana xusid mudan inaynu ka hadalno taageerayaashii xisbiyadu waxyaabaha ay u qaybsanaayeen, macnaha siyaabaha ay xisbiyada ku taageerayeen. Saddex qaybood baynu u qayban karaa oo muhiima. Waxaynu odhan karaa qaybi waxay ahayd qabyaaladoon, macnaha qabyaalad bay wax ku taageersanayd, ninka musharaxa ama isku reer ahaayeen, maxaan idhahdaa qabiil ahaan bay iyagu xisbiga ku dooranayeen oy ku raacayeen oo ay ugu codeynayeen. Qaybna waxaynu odhan karraa waxay ahayd qarandoon oo waxay ahayd qayb xisbiga barnaamijkiisa ama cidda hogaaminaysa in ay soo jiidatay Ay markaa u arkeen in danta qaranku ku jirto inay xisbigan doortaan. Qeybta saddexaad waxay ahayd quudoon, dad meesha u galay ama wax la yidhaahdo xilquudad ama wax la yidhaahdo xoolo quudad, macnaa qof meesha inuu xoolo ka helo xisbiga u raacay oo ugu ololeynayey, iyo mid u raacay inuu xil ka helo, dabeetana xilkaasi ha dhowto in adduun iyo wax la mid ah uu ka helo. Saddexdaas baynu iyagana ku soo koobi karaa, aynu odhan karaa dadkii xisbiyada raacsanaa ee u codeynayay way ka koobnaayeen. Codayntii kadib maxaa dhacay? Su-aal baynu taa iska weydiin karaa. Codayntu markay dhacday 13-kii bisha, wixii ka dambeeyey intii aan doorashada natiijada lagu dhawaaqin intii udhexaysay, tabashaa timi, siiba xisbiga Wadani baa tabashooyin keenay. Waxaa kaloo dhacay waxoogaa rabshado ah oo iyagana dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Natiijadu markii ay soo baxday, iyadana waxaad arkaysay xisbiga Wadani kuma qanacsanayn, waayo dhaliilo badan oo uu hayey ama waxyaabo badan uu tabanayey ayaad moodeysay inaanu iyadoo aanu ku qancin ay natiijadii soo baxday. Laakiin waxa farxad ahayd, waxaa qiimo ahayd in xisbigaasi markii ay soo baxday natiijadu uu qaatay go-aan ah inuu ka tanaasulo tabashooyinkiisii uu doorashada ka tirsanayay, isla markaana uu qaato go-aankii guddida doorashooyinku soo saareen, kaasoo ahaa in xisbiga Kulmiya ku guuleystay doorashadii madaxtooyada. Waxaynu u gudbi karaa haddana iyadana inaynu wax ka sheegno runtii u baahan. Waxaa la doortay madaxweyne cusub, Muuse Biixi Cabdi baa madaxweyne noqday Somaliland. Doorashada Muuse Biixi maxaa laga odhan karaa? Waxaan odhan karaa laba fursadood baa ku jira doorashada Muuse Biixi. Labadaa fursadood waxa weeyaan, ilaa intii Somaliland dhalatay ee ay kala baxeen koonfur, go-aansatay inay koonfur kala baxaan, waxaa jiray khilaaf aan marnaba iyo muran mar walba ku lamaanaa oo aan ka hadhin, kaasoo ilaa haddadanaynu joogno aan wax daawo ah hore loogu helin. Waxaa la odhan karaa khilaafka taariikhdiisa haddii dib loo raaco, waxa uu ka soo unkamay waqtigii SNM ay la dagaalamaysay dowladdii uu Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey. Waxaa la odhan karaa khilaafkaasi waxaa buddhig u ahaa saraakiishii SNM qaybo ka mid ah oo ama kala aragti duwanaa ama maxaan idhahdaaye xifaaltan wuxuu doonaa ha noqdee, macnaha aan isku aragti hayn oo khilaaf dhex maray, taasoo soo jiijamaysay oo maxaan idhahdaye maamulkii SNM intay dibadda joogeen saameyn ku yeelatay, markii dambe Somaliland la noqdayna runtii saameyn ku yeelatay. Marka waxaan odhan karaa Muuse Biixi xogogaal buu u yahay Somaliland muranka jiitamaya ee dhex yaala ee aynu ka hadlayno iyo ee siyaasadeed ee inta badan aynu odhan karro xaqiiqdii waxaa loo waayey daawo mar uun lagaga dhex baxo, taasoo aad arkaysa mar walba inay waxyaabo badan oo khatarihii ku lamaanaayeen. Marka waxaan odhan karaa waa xogogaal, isla markaana waxaan odhan karaa mar hadduu xogogaal yahay wuu uga dhow yahay hadda maadaama uu madaxweyne noqday inuu daaweyn karo ama uu isku dayi karo, ku dadaali karo inuu daaweeyo, waayo wuxuu garan karayaa halkii waxaanay kasoo bilowdeen. Markaa dawadeeduna waxaa laga yaabaa inay u fududaato oo ragga kale waa laga yaabaa inuu taa uga dhow yahay. Fursadda labaad ee kale iyadana meesha ku jirta iyana qiimeynta mudani waxa weeye, madaxweynaha cusubi muddo dheer buu wuxuu soo ahaa mucaarad aynu wada naqaano, dowladihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland macnaha mucaaradad fara badan buu kasoo qayb qaatay, ama dowlad tii Cabdiraxmaan Axmed Cali buu mucaarad ahaa, tii maxaan idhahdaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu mucaarad noqday, tii Daahir Riyaaluu mucaarad noqday, Tan Siilaanyo lafteeda uu madaxweynaha ahaa, iyada laftigeeda xilli uu mucaaradnimo soo maray baa iyaduna jirtay. Marka waxaynu odhan karnaa 13-kii Noofembar waxaa soo dhammaaday ama uu Muuse Biixi ka qalin jabiyey jaamacaddii mucaaradnimada. Markaa iminka waxaynu odhan karnaa markaa waxa keliya u bannaan ama jidka u furan waxa weeyaan iminka waxqabad, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka. Waayo mucaaradadii waxay soo ahaydna wuu soo arkay, kursigii dalka ugu sarreeyey, awooddii ugu sarreysayna hadda wuu hayaa, wuu fadhiistay. Marka waxa mucaaradnimada wixii uu ku qabtay waynu aragnay, laakiin muxaafidnimada iyo mas-uuliyadda oo isaga saaran wixii uu ka qaban lahaana waa fursad maanta isaga hortaalla. Taasina waxa weeyaan iyaduna arrin xuskeeda mudan. Waxaynu iyadan isweydiin karaa madaxweynaha cusub maxaa hor yaalla? Waxaan odhan karaa dhibaatooyinka hor yaalla madaxweynaha cusub aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin saddex baa aniga iigu daran ama aan isleeyahay waa saddexda ugu horeeya ee u baahan dowladda cusub inay dagaal rasmiya la gasho. Qolo waxaa la yidhaahdaa shufta ku macaash. Waa qolo dhalinyaro ah, shufta ah, habeenkii dadka baadha, kooxa ah, nidaam leh, maamul leh, ciddii iyaga ka midee ka baxda lacaga baada ka qaada, haddii kale waxyeeleeya ama guryaha qofkaasi ku jiro weerara. Waa halis Somaliland weli siiba magaalooyinka waaweyn haysata weeyaan, oo u baahan dowladdan cusub inay dagaal rasmiya la gasho isla markaana ay baabi'iso. Ta labaad ee iyaduna hor taalla ee khatartay waxa weeye koox iyaduna la yidhahdo koofiyad ku macaash. Waa koofiye, waa qolyo cumaamado weyn sita, koofiyada qaata, gawaadhi waaweyn oo qurqurux badan wata, magacyo salaadiin, boqorro iyo waxyaabo lamid ah la baxay, shaqo kale aan qabanin, inay maalin xisbigaa tagaan, maalinkaa kale tagaan, maalin dowladdii madaxweynaha u tagaan, waxaa ka dhex qadhaabta, isla markaana wax allaale wax danoo ummadda ugu jirta aanay jirin, wax dhibaato ah mooyaane aan wax wanaag u hayaana inta badan aanay jirin. Kuwaasina waxay u baahan yihiin dagaal rasmiya oo runa oo lala galo oo ummadda lagaga qabto dhibaatada ay ku hayaan. Kooxda kale waxaa la yidhaahdaa xilku macaash. Waa qolo xilka marka ay ummadda u qabato iyaguna hantida ummadda siday doonaan ugu takrifala, oo maxaan idhaahdaaye iyaguna aanu aaba yeelin, isla markaana dhaqaalihii iyo horusocodkii iyo horumarkii waddanka iyaguna dhibaato halisa ku haya. Kuwaasina waa dhibaatooyinka hor yaalla madaxweynaha cusub inuu wax ka qabto ayay ka mid yihiin ama uu la dagaalamo. Waxaa jira iyaduna koox la yidhaahdo maalin kumacaash. Waa niman ganacsato ah, dowlad xakamayse waayey, damiirkooduna xakameyn waayey, oo dadka wax allaale waxay doonaan usoo waarida, waxay doonaanna ka siiya. Macnaha waxay dadka u keenayaan inta badan waxaan tayo lahayn oo aan qiimo lahayn oo ummadda ama caafimaadkeeda ama dhaqaalaheedaba halis ku ah, waxay doonaanna way ka siistaan. Marka waxay ku macaashaan siyaabo fudud, iyaga oo ummaddii khiyaameynaya, qarankii khiyaameynaya, naftoodiina xaqiiqatan khiyaameynaya. Afarta aan isleeyahay hadda way ugu halisaysan yihiin dhibaatooyinka jira, iyagoo dhibaatooyinku aada u fara badan yihiin, waliba kuwa arrimaha bulshadu aada usii fara badan yihiin. Afartan baa waxa ay yihiin caqabadaha aanu qaranku ka dhaqaaqi karin haddii aan tallaabo adag laga qaadin. Ugu dambeyn waxaynu kusoo gabagabeyneynaa, waxaynu u hambalyeyneynaa saddexdii xisbi ee tartanka wada galay. Waxaynu leenahay hambalyo, natiijadii ama halkii aad kusoo gabagabayseen doorashada, maxaan idhahdaaye in aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, gaar ahaan xisbiga Waddani go'aankii uu qaatay ee ahaa in wixii tabasho ahaa ee uu qabay ka tanaasulo oo uu qaranka u tanaasulo, isaguna aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Waana ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo inuu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay laba jeer baan anu halkan ka hambalyeynayaa. Mar waxaan u hambalyeynayaa dee madaxweynenimada uu helay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo, Ilaahayna wixii saxan ee ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba u dana Ilaahay ha kuu fududeeyo, hana kula garansiiyo. Hambalyo labadeedna waxa weeyaan mid dayn oo isagu igu lahaa shakhsiyan, xaqiiqatan anigu iminka ka hor ii hambaliyeeyey oo arrin waqti waqtiyada ka mida aan waday buu iigu hambaliyey. Sidaa daraaddeed taana waa daynu igu lahaayo, waxaan iyadana waa inaan la idhahdaa hambalyo labaad baad igu leedahay oo mar labaad baan kuu hambalyeynayaa. Faalladii ama qiimeyntii aynu ku sameynay doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii bishii 11aad sanadka 2017-ka intaas baynu kusoo gabagabeyneynaa. Waa anigoo Maxamed Kayso idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.